Odayaasha waxaa annagoo ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, meeshaan maanta waxaan isugu nimid inaan taageerno maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan isugu nimid maamulka cusub ee heer gobol ee dhowaan lasoo magacaabay inaan taageerno. Waayo maamul la'aan, maamul xun, maamul la'aan waxaa ka xun, waxaa ka fiican maamul xunaa ka fiican. Marka dowladnimada inaan taageerno oo stateka Hirshabelle aan taageerno, maamulka cusub ee gobolka Hiiraan aan taageerno, intaasaan isugu nimid. Midda kale, waxaa jira adduunyada sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo wax isku darsi. Hirshabelle waa laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Annagoo maalin cado indhaha shanta ay yihiin, annagoo reer Hiiraana waxaan ku darsannay Shabeellada Dhexe. Stateaan noqonnay, maamulaan noqonnay, wax baan isku darsannay, golihii wasiiradaan wadaagnay, wax naga maqan ma jirto. Waxaan taageersannahay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay. Sidoo kale waxaan baaq meeshaan ugu dirayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xoogaha beryahan madmadowga u galay, khayr Allah siiyo guddoomiyaha, inuu taageero guddoomiyaha cusub ee lagu bedelay ayaan ayadana codsanayaa, guddoomiyahan ka codsanaya. Waayo adduunka digraataa shaqayso, warqadaa shaqayso, warqaduu shalay ku yimid maantana warqadaa looga qaaday xilka. Guddoomiyaha cusub ee warqadda ku yimid inuu taageero ayaan rajaynayaa. Sideedaba adduunyada waxaa shaqeeya system, nidaam iyo kala dambaynaa shaqeeyo. Kala dambaynaan rabnaa, nidaamaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa. Hirshabelle waa ka hartay gobolladii kale, waxay ugu hartay isqaqabsi iyo broblem iyo dhibaato. Ma doonayna isqaqabsi dambe. Biibaxa ummaddan maalin walba guryahooda ka barakacinayso, abaaray soo mareen, dhibaatooyinay soo mareen. Intii lunsan Allah soo hanuuniyo, dowladnimadaa na deeqdo, Hirshabeellaa na deeqdo, Hirshabeelloo mid ah, Hiiraanoo mid ah, Beledweynoo mid ah, intaasaan rajaynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.